Soo daadato ama ay soo noqoto biyihii gogosha kadib ama markay gabadha istaagto, waxaa ogaataa shahwada in ay tahay wax aan la arki karin oo ishcado lagu arki karin ama ilmo qabata ah, taasoo kaliya lagu arki karo microscope. Waxaa jirto sperm iyo semen wax la dhaho, taasoo spermada semenka ku caawiyo in yani socodkeedii ama meeshii loogu talagalay in ay gaarto, yani accessory la dhahaa, caawiyaal waaye biyahaas. Marka jimaaca dhaco kadib, isla markaasba makaanka afkiisa ayay ka gudubtaa shahwada si ay u beegsato ukuntii la diyaariyey. Haddaba waxaa jirta marka in ay gabadhu aragto qoyaankaas soo noqonayo. Taas normal waaye, loomana aaneyn karo in ay sabab u noqoto uur qaadista. Waxaa jiri kara marka waxyaabo kale oo aan caafimaad ahayn oo caafimaad darro ah oo lagu arki karo shahwada. Haddii dhegdhegeeda yani ama xajmi viscositygeeda uu yahay mid khafiif ah, taas waxay badinaysaa biyaha soo noqonayo ayaa badanayo, yani haddii waxay yihiin wax khafiif oo bibiyo kale ah. Haddii ay jirto tubooyinka gabadha haddii xiran yihiin, ayadana ma suurtagelayso in ukuntii la gaaro, yani spermada ukunta gaarto. Sidoo kale haddii gabadha ay leedahay oo loo sameeyo dhowr mar xaqitaan ilmo oo adhesion oo kale ay gidaarka minka ku leedahay, ayadana waxaa adkaanaysa in spermadii ay ku dabaalato gidaarka. Waxaa kaloo iyadana culays salshi loogu talagalay in ay isbaysato aysan jirin, loona aaneyn karo waxaa soo noqday.
Su-aalaan ku weydiinaa, xaaqitaankaas ilmihii dambeeto oo ii sheegaysay ma laguu sameeyey ade?
Raaxada.
Markii lay gudayay hooyaday.
Xaaqitaankaas ilmihii dambe aad ma lagugu sameeyey?
Haa.
Dhibaatada caafimaad meeshay kaa soo ujeeda walaa.
Xaaqitaan ma soo xaaqin. Ilmahaas iga soo baxeen.
Ah, okay, ma naagaha naaga aa jaanis haysanin waaye. Yani hadda naagta ay talada siinayso, soo aday jaanisyo badanaa kuu banaan. So ada qof oo maxaa tahay oo yani uur qaaday, haddana uu kasoo halaabay. Adi marka jaanisyo badanaa kuu banaan, talooyinkay bixinayso adi ma ku quseeyaan.
Sababna?
Sababtay kuu quseen maxay tahay? Yani naaga oo waxba haysanin ee talada siinaysa oo weli makaankooda ah ku beermin caruur, taladii hadda bixinayso.
Ani marta mataankayga macruur baa ku beerma.
So adiga fadhi ilmaha ka soo halaabay.
Yes, yeah.
Dee haa, soo kuma beermin marka.
Yes.
Hadee saa kuu sheegay waay, macnaha si kale.
Okay, hadda maxaa u dhali la'ah marka?
Istaahil. Alla rabiyo.
Hadda maxaa u dhali lahay?
Istaahiley, hadda waxa u dhan leedahay, soo horta dhalmada Ilaahayaa bixiyo marka koowaad. Marka labaad, hadda waxaa u dhali leedahay, hadda suu sheegaya dumaashi, wuxuu dhahay hadda dhow ilmaha kasoo halaabay, sax?
Haa, dhiig badanaa iga socday.
Badanaa kaga socday, waa gartay.
Rashta, Rashta, halo, waa ninkii ama naag iri masuul.
Waa la jabay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Cashirka ugu adag yaa caawa.
Maxaa qabanaysaa? Maxaa qabanaysaa? Maxaa qabanaysaa? Dee way problem. Maxaa qabanaysaa? Ya? Ya? Fiir walaal macaan, waan fiiriya. Soo bax dhaqso, soo bax, inta soo fadhiisa, soo bax, inta soo fadhiisa dhaqso. War inta soo baxsa ma jiriye, walay maqlayn. Inta soo fadhiisa, wallahi cid may maqlayn baby. Dee baby, cid may maqlayn, soo fadhiiso. Malay maqlayn, wallahi malay maqlayn.
War soo taataawanay idinka noo xira, soo fadhiisa meeshaan. Cid miyay maqlayn? Wallaahi cid miyay maqlayn? Hadday aaminayso waa cid miyay maqlayn. Hadday aaminayso cid miyay maqlayn? Ma fahamtay? Inta soo fadhiiso. Maxaa dhahday, abbaay?
Maxaa horta xagee wadna sheekadii waa waday?
Ninkaada ilaasho ceeb maahan, abbaay, moogtaa.
Walaa ninkaa ilaa shacab maaha, wax fiican waay. Xoogaa waa shakisa miya?
Maashatii musqusha kusoo daa naag ma ugu dhex baktigaas dhan. Ma la isku aamini kara, moogta.
Aad iyo aad, laakiin walaahi nin oo saas oo asoo leef ku jiro, maxaa la dhahaa, laabta ku gelinayo, naxariis ku dareensiinayo, waxaas ma ka suurtaa? Dumaashi nin fiican waaye. Ha shakina marka, shakiga iska daa.
Babe, left ma ku jiraynaa waaya.
Daad BTG weydii, maxaa u dhiweysay? Waxaa ku sheegay.
Baby, WGB da weydiino abaayo, caadada markay soo dhowda ayaa sheegay in uur la qaado.
Wallaahi istaahil, 10-ka dambe iyo 10-ka horeeto waaye. Rashka weydii dheh.
ID guriga ku yaala 7 cisho ku yaala.
Doctoro, meel gobola baan joognaa. Doctoro, meel gobola baan joognaa.
Aniga kuu sheega.
In laba la dhaho gabar walaashay waa la aroosay ayada iyo nin.
Anaa kuu sheegay. Gabadha laba jeer fursad bay u heli kartaa inay uur qaado.
Haddii aad rabto.
Kow, markay sa uga soo qubaysato, ninkeeda wuu furan yahay. Ninkeeda keliya ma furnee, sagaal bistoon baa furan, iyada dhan baa ballaqan gabadha. Uur way qaadi kartaa. Sidoo kale markii uu dhiig kusoo socdo oo hormoonkeeduna uu kacsan yahay, maxaa la dhahaa, ninkeedana ugxantii baa lasii diyaarinaya, markaana ninkeedu wuu furan yahay labadaa jeerba. Gabadha markii ay toddobada beri ay dhamaysato, waxay gelaysaa xaalad kale oo ka duwan toddobadii beri oo ah Normal maya, macnaha markii ka qubaysato kabacdi 7 beri markay tirsato ama 10 cisho, sideedii hore kusoo noqonay, ninkiina wuu xirmaa.
Caada ku dhacayso.
Kadib ninka waxaa la furaa markii ay caadada kusoo oodahay, asbuuca ugu horeeya ee gabadha hormoonkeeda uu isbedelayo, xanaaqayso, dagaalamayso, buuqa dalbanayso dhan, ninkeeda wuu furan yahay, ugxantana waa la diyaarinaa. Labadaa marka waa wiilka ka horeeya caadada iyo wiilka ka dambeeya caadada. Labadaas marka uur fursad waa u heli kartaa in uur ku qaado.
Layma xoogin.
Ma garatay? Ma beentiiba?
ChatGPT.
Beentay miyaa?
Sud sud.
Maya, maya, dumaashi, aniba saasaa ugu sheegay, qanci, ChatGPT weydii.
Sud xilliga, sud jabiti weydiina xilliga
Ugu fiican.
Xilliga ugu fiican, xilliga ugu fiican, xilliga ugu fiican ee xilliga ee ugu fiican uur ee qaadi karto naagta la ista.
Ah, naagta dheh, because nin ma uur qaaday ewel.
Xilligee waaye xilliga ugu fiican ee haweenku uur qaadi karaan waa marka ay ku jirto waxaa loo yaqaan xilliga bacriminta oofin. Tani badanaa waxay dhacdaa 5 maalmood ka hor ukunta soo baxdo iyo maalinta neefteeda. Ukun maa naqaanaa wax soo baxa
Istaahil, ukunta aa ku sheegaya anaa ku fahansiina ukunta. Ukunta waa xilliga gabadha shanta beri, 5 beri maku dhino hadda asaga. Caafimaadka 10 beri waaye. Soo 10-ka beri oo diyaarinta ukunta, yacni ee imaanayso, astaqfirullah, ee imaanayso, yacni caadada gabadha ka imaanayso waaye. Ukuntaas markay dilaacdo, soo gabadhu waa ahaatay. Waa fahantaa male? Iyo xilligan.
Waa kana calaamadaha. Waa dheecaan cad.
Sud ya baby, suda akhriste, sud adig.
Dheecaan cad oo jiidmaya, soo ma?
Sud. Haddii caadadu tahay mid joogto ah, 28 beri, 28 beri tusaale maalmood, sud. Haddii caadadu Caadadaadu tahay mid joogto ah, tusaale 28 maalmood.
Ku soco, akhri, akhri.
Sidaan filayo inaan barto waaye hasaa iskugu aadiyo. Badanaa tusaale ahaan dhan maalmood fulatiin badanaa wuxuu dhacaa maalinta 14aad. Sidaas darteed waqtiga ugu fiican ee uur qaadista waa maalmaha 10aad ilaa iyo 15ta wareegga caadada. Calaamadaha ee dhaca: dheecaan cad oo jiidma sida ukunta cad. Yes, waa isku artaa marmar, sax, waa isku artaa qoyaantaas ukunta camal eh oo dhanta ukunta camal oo dhareer dhareerta jiijiidmo waa isku artaa marmar. Ha, xanuun yar oo
Diyaarintaa ku jirta.
Rabitaan talmo oo tordha waa isku artaa marmara, isku artaa. Hadda maaha, laakiin marmara isku artaa. Ha, weliba caadada markaad ka qubaysta kadib waa isku artaa.
Soo waxaa la sheegaya dhan waa isku aragtay.
Waa isku artaa qoyaantaas iyo rabitaanta, weliba qoyaantaas dhareerta utuntu eeg martuu socdo ninta waa rabtaa milaa rabta horta xoogaa talmi inaad samaysaa rabtaa way taaga cadda madarta.
Aabi istaagay, diyaarinta laguu sheegayo waaye. Ku soco.
Dheecaan cad oo jiida sida utunta cad, xanuun yar oo caloosha hoose ah, rabitaan talmo tur oo
Waa xanuunkii maalmahan ku hayay.
Sud rabitaan talmo oo tordha. Ay, xanuunta maalmaha ay haayeen ilaa hadda way haayaan, laakiin xanuuntaas caada ma rabihe.
Xanuunkaas wuxuu